Waxaa weeye arrintaa ka dhacday galabta Caabudwaaq waa arrin aada u fool xun, waana arrin shaqaaqooyin hore iyo maarata aanooyin qabiil daba socotay. Waxyaalo maaragta fool xun baana ka socda deegaanka Caabudwaaq oo dad dhintay oo waxba maaragtay aan laga qabanin iyo aanooyin iyo hadiilana iyo garawsho la-aan baa ka socda. Arrin maaragta xun weeye. Marka waxaan kula talin lahaa dadka reer Caabudwaaqa iyo dadka deriska intaba in nabadgelyada la sugo, nabadgelyada laga qayb qaato, dhibaatada iyo xasada iyo wixii lasoo maray aan lagu noqonin baan maaragta baaqaygeeyey.
Shaqaaqada ee maanta ma magaalada gudaheeda ayay ka dhacday mase banaankeeda?
Magaalada bartamaheeday ka dhacday, bartamaha magaaladay ka dhacday.
Maxay khasaare geysatay shaqaaqadaasi?
Weli ma sugna, weli ma sugna. Dad 9 qof gaara ayaa ku dhaawaca, dad 4 qof gaara ayaana maaragtay waa dhintay baa laleeyahay. Weli aniga hadda iima sugna, laakiin 3 qof waa la xaqiijinayaa, afarna hadda waa la sheegayaa, ma garatay? Laakiin saddexdaa hadda xaqiiqada, sida xaqiiqada hadda lagu sheegayaa, ma garatay?
Waa garta, ma dadkaasi ma dad isku qoys ayay ahaayeen mase meelo kala duwan ayaa lagu kala dilay?
Maya, dadkaasu dad isku qoysa maahan. Dad waxaa weeye xabaddu maaragtay dadna waa dadkii xabadda loo waday, dadna xabaddu way gaartay oo way u socotay, ma garat? Isla saasiin Caabudwaaq ah oo gudaheeda ah waxaa dadkaasoo dhan waxna ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen, waa magaalada gudaheeda. Marka waa dad maaragta ayagu isdaba joogay oo maaragta arrin aanada qabiil ku salaysan bay ahayd. Marka waxaan ugu baaqi lahaana in maaragtay wixii dhacay aan wax dambe labo arrin fool xun weeye, aada iyo aad bayna u fool xun yihiin, dad badanna waa dhaawac. Marka dadka dhaawacmay iyo dadka dhintayba waxaan usoo jeedin lahaa inay isdejiyaan oo maaragtay dad dhintay soo noqon maayo, inay isdejiyaan baan usoo jeedin lahaa. Iyadoo wakti xasaasiya lagu jiro oo wakti siyaasadeed lagu jirana aan dhibtaas aynan sii wadinin baan usoo jeedin lahaa dadka deegaanka.
Waa gartay, dadka dhaawacme dhintay nabadoono ayaa ku jira ayay wararka sheegayaan. Marka la fiiriyo maxay salka ku hayaan dilalkaasi Caabudwaaq ka dhacay?
Dilalkaas Caabudwaaq ka dhacay waxay salka ku hayaan dad mas-uuliyiin oo horay u dhintay, dadkaasoo waxba garawshaa iyo waxa haddii ay nahay qaabilaada aan la helinin oo meel aan la saarinin muddo dheer oo 9 bilood iyo ka badan ba ka soo wareegtay, arrintooduna ay soo jiitamaysay bay daba joogtaa. Marka waa iska arrin dhacdaa in maaragta dadka haddii dad ka dhinto inay maaragtay dadkiina aan laga xaalin, in maaragta arrin qabiil la isku jiro waa wax caado ka ah deegaanka iyo gobolkaba.
Waa gartay, haddan nabadoonadiina sidaad arkaysiin dad ayaa la dilay, dadna waa ay dhaawacmeen, xiisadna way ka dhalan kartaa. Marka idinka ee ka deegaan ahaan maxaad xal oo haysiin?
Xalka horta xagga rabbigay buu jiraa, xagga rabbigay buu jiraa, laakiin annagu inaanu maaragtay dadka nabadgelyada inaan ka qayb qaadano oo kala celinno oo dadka aanu maaragtay af iyo adimaba inaan ku kala celinno oo xiisadaas inaan dejin karno isku dayno. Annagu intaa weeye intaanu kari karno. Marka waxa weeye inta lagu aadanay sidaas weeye, inta lagu aadanay sidaas weeye. Marka meeshaan meel haddaan amniga ka jirin, inaan xukuumadu ka jirin, dhibtoodu waa iska badan tahay iyo wax maqalkeeduba.
Haatan aad ila hadlayso jawiga magaalada waa sidee?
Haddeer jawiga magaaladu waa kacsan yahay, xabaddu waa iska dhacaysaa, xiisada magaaladu waa iska kacsan tahay. Hadda saacadaan kula hadlayo hadda xabad baan maqlayaa. Marka magaaladuna xaasadeedu waa iska kacsan tahay, waa aad bay u kala maarata magaaladu waa u kala xirxiran tahay oo maarata moodaa in maarata dadku qaarba meel ku ururahay.
Waa garta, maxaa la filan karaa marka maadaama arrinta ay fare ka baxday oo dilal badan ay dhaceen, sida aad sheegtana aanooyin qabiil salka ay ku hayaan?
Waxaa la samayn karaa wixii islaama iyo wixii xukuumaa iyo wixii maaragtay arrintaas ka qayb qaadan karo oo wax ka dejin karaaba maaragtay inay wixii waxgaraduba inay maarata ka qayb qaataan. Intaas waa la samayn karaa. Ilaahayna in la baryo, layskuna taxallujiyo, midda la samayn karaa sidaas weeye. Ilaahayna la baryo, ilaahay la tala saarto. Maamulka Galmudug waxaan ugu baaqi lahaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada gobolka, maadaama gobolka dadkii maamulkii gobolka ay yihiin, inay ka qayb qaataan. Hadda ka horna arrintaas maarata waa maarata dhowr jeer baaqeer ugu soo jeediyey mas-uuliyiintooda inay maaragtay nabadgelyada gobolka iyo deegaanka iyo degmada Caabudwaaq waxyaalaha ka dhacaya inay maaragtay ku bixiyaan juhdi badan iyo dirag unahay ay ku bixiyaan oo aada isaga xilsaaraan. Wax badan baan usoo jeediyey. Haddeerna waxaan leeyahay ka qayb qaataan leeyahay oo maaragtay mas-uuliyiintii deegaankaa tihiin, haddii ilaahay idmahayo nabadgelyada ka qayb qaata. Dadka maaragtay mucaaradka iyo dadka iska qaylinaya, dadka hadlahaya.
Ha u dangelinina hadalkaas maaragtay waxba ha ku xariqsanina. Waxa weeye adinkoo xagga Ilaahayna eegahaya, bini-aadamtinimada eegahaya, mas-uuliyaddeena ka saaranna eegahaya, dowladada dadka xasiloodintiisana iyo xasilintiisana eegahaya, waxaan leeyahay inay ka qayb qaataan idin leeyahay oo isku taxallujiyaan idin leeyahay inaad ka qayb qaataan dadkaas iskala dhicisaan.